Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka falceliyey hadalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ummadda Soomaaliyeed la wadaagay in naftiisa ay khatar gashay, islamarkaana ilaa iyo weli la qorsheynayo in la dilo. Taliyihii hore ee nabad sugidii sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe oo isaguna waraysi bixiyey ayaa sheegay in dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhinteen isaga, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Haddaba Axmed Macalin Fiqi arrintaas ayuu ka jawaabay. Wuxuu yidhi inay noolaadaan oo maanta Shariif Sheekh Axmed uu nool yahay, Xasan Cali Khayre uu nool yahay, waa qayb ka miduu yidhi naxariista madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladdaaba u naxariisatay, inay noolaadaan maba ahayn. Ilaah baan idinku dhaariyey, wasiirkii gaashaandhigga oo sidaa leh maxay ka dhigan tahay?
Wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diray, madfaca ku ridayey habeenkaas.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan kuguna soo gudbin doonaa. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo duulaanka Puntland maxaa kusoo kordhay? Laba qaybood ayay dowladdu doonaysay inay Puntland dhinac kastaba ay ka weerarto, Boosaaso iyo Garowe. Ilmo Diyaano Boosaaso ayaa loogu talagalay inay hawsha ka fuliyaan. Jenaraal Jimcaale Ciise Maxamuudna waxaa loogu talagalay Garowe inay ka bilaabaan iyaguna. Hase yeeshee labadii dhinac ayaanba is ogolayn. Jenaraal Jimcaale iyo Ilmo Diyaano isma doonayaan. Haddii Jenaraal Jimcaale Ilmo Diyaano la hoosgeeyo, waxa ay qaateen go'aan ah in aynan noqonayn kuwa qayb ka noqda hawsha Xasan Sheekh ee dhinaca Puntland. Sidoo kale Jenaraal Jimcaale ma ogola Ilmo Diyaano isagana in la hoosgeeyo. Xaaladdu waa jir, waa isla kuwii fidnada ku midoobay ee duulaanka ku ahaa Puntland. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Dad badan oo reer Waqooyi Bari ah waxay soo weydiiyeen 26-ka Juun sanadkan maxaa looga xusi waayo deegaanadaas? Maxay dowladdu u diiday xafladdii loogu talagalay 26-ka Juun oo laga xusay 2024, 2025, in 2026 la yidhaahdo maya ee madaxda Waqooyi Bari waa inay ka qayb galaan xafladdaasi oo Muqdisho ka dhacaysa? Waa su'aal jawaab u baahan, muhiim inoo ah. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Isla shalay warbaahinta qaranka waxay baahisay saf ay ku wada jiraan ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare iyo madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye oo la wada fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, weliba si wada jira. Xafladuna Muqdisho ayay ka dhacday. Maxay tahay sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diiday xafladda 26-ka Juun sanadkan inay ka dhacdo magaalada Laascaanood? Barnaamijka waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo xog faahfaahsan oo arrintaa ku saabsan. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Arrimaha kale ee doorashooyinka iyo marxaladaha taaganna waanu isla eegi doonaa. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waxuu hadda raadinayaa taageero uu Geeska Afrika, wadamada Jabuuti, Etoobiya, Kenya inuu ka helo kalsooni ku salaysan inuu siyaasaddiisa ka iibiyo. Kenya ayuu tegey, Jabuuti ayuu joogaa, Etoobiya ayuu mari doonaa. Intaana wuxuu raadinayaa taageere doorashadiisa boobka ah ee ka socota Soomaaliya inuu u helo kalsooni Geeska Afrika. Kenya muxuu kala kulmay? Jabuuti muxuu kala kulmi doonaa? Etoobiya ka warrama. Ma laga yaabaa in maadaama ciidan uu ka jooga Soomaaliya Uganda inuu tago? Ma heli doonaa kalsooni wadamada Afrika ee arrimaha Soomaaliya ku dhex jira inay siiyaan taageero doorashada uu doonayo inuu dalka ka qabto? Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Taariikhdu waa 27 bisha lixaad sanadka 2026. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno. Insha Allah barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan, laakiin ima daawo karo qofka aanan YouTube-kan subscribe saaran. Soo dhawaada dhammaantiin. Wasiirka gaashaandhigga wixii la qarqariyaba dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka iskeentay. Dhowr jeer ayay madaxda mucaaradku noo sheegeen in la qorshaynayo isku day dil. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedaa noo sheegay, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayraa noo sheegay, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblaa noo sheegay, taliyihii hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbaloolshe ayaa sheegay. Laakiin taa micnaheedu maanta ayaan ogaanay xaqiiqdeeda. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi inuu noolaado Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa qayb ka mid a naxariista dowladdu. Maxaa keenaya Shariif in la dilo? Maxaa keenaya in Xasan Cali Khayre la dilo? Maxaa keenaya in Sanbaloolshe la dilo? Wuxuu leeyahay madaafiic bay ku tuureen magaalada Muqdisho. Yaa duulaan ka qaaday? Ma Shariif Sheekh Axmedaa duulaan soo qaaday? Ma Xasan Cali Khayraa duulaan qaaday? Oo ma sidaasay ku gardaran yihiin, mase iyaga ayaa la weeraray? Xasan Cali Khayraa lagu weeraray degmada Holwadaag, xaafadda Barmudo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedaa lagu weeraray Mirinaayo. Siyaasiyiin baa Shariif Sheekh Axmed la joogay, hogaamiye dhaqan baa la joogay, ugaas baa la joogay, lama xushmayn. Sidoo kale Xasan Cali Khayre ugaaskii Mursadaa la joogay, odayaal dhaqameedyaa la joogay, siyaasiyiinaa la joogay, xabadaa lagu bilaabay. Gardarro ma fiicna, labada dhinac midna u kala hiilin mayno, laakiin runtaan isku sheegaynaa. Khayre miyaa duulaan qaaday? Ma Shariif Sheekh Axmedaa duulaan qaaday? Mase iyagaa la weeraray? Ayagaa la weeraray. Haddii iyaga la weeraray, ma waxaa la leeyahay in la dilo ama ay dhintaan ayay ahayd? Bal aqliga foorara ee maanta maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu bulshada la hor imaanayo arag. Wax lala yaabo waxa ah marka wasiirkii difaaca, waa wasiirkii gaashaandhigga, hadduu maanta fagaare ka yiri inay dhintaan ayay ahayd, naxariistaynay ku joogaan, maxaa loo sameeyey oo iscaan? Ma ugaaskii Mursadaa la qadariyey? Ma imaamka Abgaal baa la qadariyey? Ma siyaasi Xasan Cali Khayraa la qadariyey? Ma siyaasi Shariif Sheekh Axmed baa la qadariyey? Waa la weeraray, ayaguna waa isdifaaceen. Wuxuu leeyahay dekeday waxay ku tuureen madaafiic, waxay gubi rabeen xarumo shidaal oo Muqdishoy qalqal ku ahaayeen. Ilaa iyo hadda waxaan ognahay in iyaga lagu duulay. Marka Soomaaliya kelmadda aynu Fiqi ka qaadanayno waa qayb ka mid a naxariista weli Madaxweyne Shariif iyo Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Cabdullaahi Sanbaloolshe inay noolaadaan. Halkaas war baa ku dhan. Ma jirto waddo caddaynaysa dilka Shariif ama bannaynaysa. Ma jirto sharci oggolaanaya muwaadin siyaasi in loogu hanjabo dil, laakiin la xisaabtanay rabtaa. Hadalka Axmed Macalin Fiqi in laysaga haro anigu ma qabo.
Wuxuu leeyahay waa laydili rabay. Weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diray, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa shidaalka, ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay. Weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa. Kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay.
Wuxuu yidhi inay noolaadaan waa qayb ka mid a naxariista dowladda. Calaashaan waxaa u cad bulshada Soomaaliyeed in dowladdu ay cogsanayso sharci dilka Shariif Sheekh Axmed. Ilaan waa naxariisa lagu yidhi, waa u naxariisanay waay, laakiin maxay mudnaayeen in la dilo? Laakiin waa u naxariisanay. Khayrna waa u naxariisanay, waxay mudnaa in la dilo. Shariif Sheekh Axmed waa u naxariisanay, wuxuu mudnaa in la dilo. Sanbaloolshe waa u naxariisanay, wuxuu mudnaa in la dilo. War qofka aragti duwan aragtida aad waddo inaad ku duusho sharciga aad u cogsato muxuu yahay? Qofka aragti duwan inaad weerarto ama aad tiraahdo waan dilayaa, sharcigeed u cogsato? Nidaamkee yaa baneeyey? Goormay dembi noqotay kala aragti duwanaanshaha? Dowladdii waa taas. Nidaamkii Xasan Sheekh ee dimuqraadiyadda ka sheekeynaya horta waa isqaawiyey, laysagama hari doono.
Haddii laysaga harana, wax badanna waa laga filan karaa. Maanta hadday dhereg u dhintaan oo tii Alla u timaado oo ay xitaa u dhintaan nooc kasta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dilay. Warkaa waa duuban yahay, warkaa waa duuban yahay. Wasiirka waa la isweydiin doonaa, Madaxweyne Xasan Sheekh waa la weydiin doonaa. Laysagama harayo, laysagama harayo. Qof kastoo maanta ku reera si Soomaalinimo iyo si reernimoba, qof walbow kiiskan meel ku qoro si Soomaalinimo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed madaxweyne Soomaaliyeed uu ahaa, Ra'iisul Wasaare Khayr ra'iisul wasaare Soomaaliyeed uu ahaa, Cabdullaahi Sanbaloolshe nabad sugidda nin u soo shaqeeya dalkan ayuu ahaa. Marka waxaa nala gudboon kiiskan in Xasan Sheekh Maxamuud aan meel u dhigo. Hadalkan Fiqina waa hadalka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo Fiqi waa uun hal cod waaye. Ma dhahayno Fiqi keliya dembile. Madaxweyne Xasan Sheekh dembigan isaga ayuu ka yimid. Waayahay, dhibaatadii lala maaganaa Puntland, Ilaahay wuxuu qadaray isla intii u shaqaynaysay Madaxweyne Xasan Sheekh ee burburinta Puntland qandaraaska ku soo qaatay, ayagii baa isku dhacsan. Boosaaso ma ogola, waa qoladii laga abaabulay Boosaaso in la hoosgeeyo Jenaraal Jimcaale, oo Asadiyaano wuxuu leeyahay taliska ciidanka Boosaaso haddaan magacaabayo horta walaalkay baa laga dhigayaa. Waa ilmo Diyaano, maba xumee, haddana walaalkii ma ogola in Jimcaale la hoosgeeyo, Jimcaalena ma ogola ilmo Diyaano in la hoosgeeyo. Puntland in la burburiyo waxaaba ka horeysa heshiiskiibaa meesha ka baxay. Labada garab ee loogu talagalay Puntland weerar inay ku qaadaan, labadiiba isma ogola. Magacaabisaa dhici doonta dhowaan dhinaca Boosaaso. Mid ka mida ilmo Diyaano ayaa la magacaabi doonaa, hawsha xaggaa inuu ka bilaabo. Jenaraal Jimcaale waa tii la yiri waa taliyaha guutada 54aad. Waxaa la yidhi niyow shaqo kuma lihid, ilmo Diyaano kuma hoos imaanayaan, adigu si iskaa ah hawshaada u qabso, ilmo Diyaanana si gooniya ha u shaqeeyaan. Labadii qalad ku heshiisa ugu dambayn way isku dhacayaan. Maanta labadii kooxood ee Puntland 28 sano jirsatay inay burburiso loogu talagalay, khilaafkaasaa dhex yaalla. Ummadda reer Puntland waxaa garab taagan ummadda Soomaaliyeed. Annagu mar walba waxaan ummadda u muujinnaa waa un aragti togan oo cad oo muuqata. Wejiga labaad ee Raskamboni 2, Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku guulaysan doonaa? Wejigii koowaad waan ogeyn casharkii uu kala kulmay Jubbaland. Hadda waa wejiga labaad, Raskamboni Puntland. Sidii saraakiisha Ogaadeen loo adeegsaday waagii Raskamboni Jubbaland ayaa saraakiil Majeerteen ah loo adeegsanayaa Raskamboni 2 ee Puntland. Jubbaland casharay u dhigtay, wixii ku dhacayna waa la ogaa qoladii Raskamboni la geeyey. Bal Puntlandna waxaan leeyahay, ma dhigi doontaan cashar lamida casharkii Jubbaland ay u dhigtay qolada Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaa taariikhda meesha ay ka galeen? Geesiyadii Jubbaland dhegta dhiigga u daray xulafadii Xasan Sheekh ee nidaam aan sharciga waafaqsanayn u tegay deegaan ka mida Jubbaland ayaan ka sugayaa ciidanka daraawiishta Puntland ayaguna cashar taa lamida inay u dhigaan. Nin kasta oo Xasan Sheekh la safan adiga kugu tol ma aha. Ninka maanta Xasan Sheekh u adeegaya tolkaa ma aha, dadnimana ha ka sugin. Haddaad rabto inaad tusaale u baahan tahay oo aad rabto inaan tusaale ku siiyana, siyaasiyiintii Raxan Weyn ee Xasan Sheekh Baydhabo geeyey maxaa lagu sameeyey? Waa tusaale kugu filan waayo. Doqonnimadii ay maamulkoodii ku burburiyeen waxba gacanta kuma hayaan, bannaankii taagayin hadda. Waa tusaale kugu filan. Haddaad Xasan Sheekh qof garab taagan aad rabto inaad garab siiso, waxaa kugu filan wixii ka dhacay Baydhabo inay kugu imaanayaan. Allow saalam wadaxa. 26-ka Juun, maalintii laga saaray Somaliland calanka Soomaaliyeed, ayaa 26-ka Juun laga xusi jiray magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari. 2024, 2025, laakiin sanadkan waa la waayay. See wax u jiraan? Habeen hore lama qaban, xalay lama qaban. Waa maxay sababta? Intaa waxaa kusii dheer, madaxdii Waqooyi Bari Muqdishoy tageenoo Munaasabadda 26-ka Juun Muqdishoay ku xuseen. Waxaan aragnay Madaxweyne Firdhiye, xubnihii siyaasiyiinta Waqooyi Bari ka soo jeeday oo Timacadda ka mid yahay, oo 2024 iyo 2025 uga qaybgelayey magaalada Laascaanood dabaaldegga 26-ka Juun, Muqdishoy joogaanoo halkaasay uga qaybgelayaan. Haddaad xusuus leedahay, xusuuso waxaan hore kuu iri. Waxaan hore kuugu sheegay ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo inuu yahay nin qabyaaladda ay dilootay, isla markaana uunan aaminsanayn maamul u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Su-aasha koowaad, hadduusan aaminsanayn muxuu isaga u dhisay? Hadduusan aaminsanayn muxuu Laascaanood u tegay? Waa jawaab, su-aal jawaab u baahan waayo. Waa soo dhaweynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo Yuhuudda inuu fariin u diro rabo si uu u qanciyo Turkiga ayuu horta Laascaanood u tegay, maamulkan uu dhisay. Inta uu ku xiran yahay Ismaaciil Cumar Geellana, maamulkaasi inuu caga u istaago Xasan Sheekh raalli kama aha. Intaa waxaa kuusii dheer, xafladii 26-ka Juun ee Muqdisho uu ka lahaa gobollada waqooyi ee Somaliland, madaxda maamulka Waqooyi Bari way fadhiyeen. Wax badan baa idinka qarsoon, runtaan idin sheegaya. Hadduu Xasan Sheekh faa'iide leeyahay, reerkiisay ka muuqan lahayd. Qofka maanta rajo ka sugayo waxa uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, isla munaasabadii shalay ahayd ayaad indhihiina ku aragteen. In maanta la yidhahdo 26-ka Juun yaanan calanka la geyn magaalada Laascaanood, sooma cadda arrintu inay Irir Samaali dib ugu laabatay? Sooma cadda Xasan Sheekh inuu la shaqaynayo Cabdiraxmaan Cir? Ma taqaanaa sababta loo diiday in ciidamadu ay ka howlgalaan ilamaa Caynaba oo ay midnimada halkaa ka difaacaan? Maxaa taa beddelkeeda loogu jeediyey Garowe iyo Boosaaso? Aqliga inuu shaqeeyaa muhiim. Waxaa lagaa leeyahay iyo danta lagaa leeyahay fahan. Anigu aamin ku dhihi maayo, maskaxdaada dib u raac, calaamadaha aan hortaada dhigay arag, kadib baaritaan ku samee, waxbaa kuu soo baxaya markaa, kadibna iigu soo noqo hadduu Alla idmo. Bal wixii kusoo kordha xaaladdaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Xasan Sheekh wuxuu taageero u raadinayaa doorashadii halka dhinac ee boobka ahaa ee uu doonayo inuu Soomaaliya ku afduubo. Kenya wejigabax ayuu kala kulmay. Madaxweynaha Kenya wuxuu u sheegay in dowladda Kenya aynan aqbalaynin wax aan wada ogol ahayn, dowladnimada aynan u aqoonsan karin. Wuxuu sheegay qancinta siyaasiyiinta kaa aragti duwan, wuxuu yidhi waa nabadda Geeska Afrika, Soomaaliyana khatar inay gasho raalli kama nihin. Guuldarro iyo wejigabax ayuu madaxweynihii Kenya kala soo kulmay. Kolley Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka maskaxda siiya Xasan Shiikho, dee qorshahanba isaga ayaa wata, waa isla fikirkiisii. Kolley Itoobiyana kalama kulmi doono weji wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashadiisuna khatar fara badan bay leedahay. Soomaaliyey, waxaan ka hadlaya qabyaalad maaha, waxaan ka hadlaya qof jeclaysi maaha, beenna ka sheegi maayo Madaxweyne Xasan Sheekh oo calaamaduhu waa itus oo itaabsiyo markhaatiyaad ka tihin. Ma beenba in maanta oo la rabay inuu midnimada ka difaaco ilamaa Caynaba ilaa Burco ilaa Hargeysa, maanta midnimada Soomaaliya Garowe iyo Boosaaso uu ka dhex raadinayo? Ma beenba? Been maaha. Marka halkaa waxa ka cad warka aan kuu sheegayo nuxurkiisa dhabta ah. Go'aanka saacadaa iskale. Bal wixii soo kordha xaaladaha dalka daqiiqad walba waxaad ka daawo kartaa. Ha lumin, ha ambanin, meel kale waqtiyuusan kaaga lumin. Haddaad rabto warar xaqiiqda taabanaya, ku soo biir YouTube-ka, subscribe saaro, calaamadda kambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.